Halkan oo ah Buurka Dirimeed waxaa si rasmi ah ugu qabsoomi doono maalinta berito ah gogosha wadahadalka baalihii dhowaan ku dagaalamay tuulooyinka hoostaga degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Dhexe. Goor dhoweyd waxaa soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo wafdi oo hogaaminayo. Halkan waxaa horey ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo duubabka dhaqanka oo ay ka mid yihiin Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Halkan markii ay maanta soo gaareen wafdigu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa lagu iclaamiyey in maalinta berito ah teendhadan idiin muuqata ay ka furmi doonto shirka ay ku wada hadlayaan baalihii dhowaan ku dagaalamay halkan, islamarkaana oggolaaday in ay joojiyaan xabadda, ciidankana ay kala qaadaan. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Cadde oo warbaahinta kula hadlay halkan ayaa xaqiijiyey in berito 3 saac 9-ka subaxnimo ay halkan ka furmi doonto gogosha wadahadalka ee beelihii dagaalamay, waxaana uu hoosta ka xariiqay sida ay ugu go'an tahay maamulka iyo dadka deegaanka in ay dadka u kala garqaadaan.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa isugu keenay meeshaan iyo buqcadan hadda aan taagannahay ee loo asteeyey ama loo calaameeyey inay ka furanto gogashii dib u heshiisiinta beelihii walaala ahaa ee ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Ee runtii saad muuqaalada ka arkaysiinba, meesha juhdi badanaa la geliyey, wax badanaa laga shaqeeyey. Waa goob juqa oo geeda hoostooda. Marka dabcan Soomaalidu waa garan kartaa waana taqaanaa in geed hoostiis laxaaqee la fadhiisto macnaha ay leedahay. Dadkii musqulihii iyo sariirihii iyo guryihii madaxda way ka soo baxeen, meeshaanina taagan yihiin. Marka kale, saad ogeedeen, waxaa noo qabsoomay ama noo ansaxay xabad joojintii iyo kala qaadista ciidamada. Waxaan ku ballansanaynaa waxay aheeday furitaanka shirka. Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Akhyaartii ka horeysay oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkan idinkaa ogaa iyo golihii wasiirada Hirshabeelle soo bilaabay gogoshaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadani ay si khaasa si gaara u khusayso, inay ogaadaan gogoshii dib u heshiisiinta inay birito oo Jumco ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac ay noo furmi doonto. Waxaan ku baaqaynaa guud ahaan dadka aan looga maarmin ama yacnii talada ee gogosh ay khusaysaba inay saas ogaadaan. Waa noo diyaar ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirku, way diyaarsan yihiin. Madaxdiina indhihiinna ahaaye waa diyaarsan yihiin. Gogoshiina waa furan tahay, waa teendhadan teendhadii loogu talagalo loo asteeyey. Marka saas yani insha Allahu tacaala inaan warkeena kusoo gebagabayno, iclaam uun inaan ogeysiinaa keliya dadka yacni maqan iyo kuwa joogaba yaa qorshuu ahay. War waa dhiman yahay, laakiin guulaha la gaaray ka mid tahay in shirkiga noo furmaya berri insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, deegaanka Buur Dirimeed, gobolka Shabeellada Dhexe.